Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan waa Goobjoog TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aanu ku eegeyno wacyigelinta cudurka COVID-19, sida dadka Soomaalida ah looga baahan yahay in ay uga digtoonaadaan cudurkan qaadistiisa iyo waxyaabaha muhiimka ah ee ay tahay inay sameeyaan. Barnaamijkan ayaa waxaa soo diyaariyey Midowda Yurub, waxaana igala qayb qaadanaya Maama Duniyo Maxamed Cali iyo sidoo kale waxaa igala qayb qaadan doona Cabdulqaadir Axmed Shirwac oo ka tirsan ururada dhalinyarada ee ka jira Soomaaliya. Sidoo kale Maxamed Cadcaad Cali oo ka tirsan bulshada rayidka ayaa igala qayb qaadanaya. Maama Duniyo iyaduna waxa ay ka tirsan tahay, qaybna ka tahay hay-adda IDO. Barnaamijkeena ayaanu gudageli doonaa. Marka hore waxaanu ku bilaabi doonaa insha Allah Maxamed Cadceed oo ka tirsan ururada bulshada. Maxamed, marka koowaad kusoo dhawow barnaamijka wacyigelinta cudurka COVID-19. Dadka shacabka ah ee bulshada rayidka ah maxaa looga baahan yahay in ay sameeyaan si ay uga fogaadaan cudurkan COVID-19 qaaditaankiisa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Sidoo kalena waxaan u mahad celinayaa telefishinka Goobjoog iyo muxuu ahaay iyo dadka iska kaashaday inay soo diyaariyaan barnaamijkan. Runtii waxay ila tahay bulshada Soomaaliyeed inay ka mid yihiin bulshooyinka u nugul markii laga hadlayo muxuu ahaay caafimaadka xaggiisa, sababtoo ah in muddo ah waxaa wadanka wuxuu kasoo koobanaya yani hay-adihii ama muxuu ahaay institutionadii ka shaqeynaya muxuu ahaay caafimaadka. Sidaas darteed marka dadka waxaa la haboon mar walba inay qaataan awaamirta iyo fariimaha ay dhakhaatiirta iyo dadka ku howlan ka shaqeeya muxuu ahay wacyigelinta COVID-19. Runtii waa cudurkan waa cudur safmar ah oo adduunka iyo muxuu ahaaye ummadaha naga hormar oo dhan amase wadamada hormara ay ka qayliyeen. Marka maadaama annaga aan nahay wadamada soo koraya, marka dadka waxaa ku haboon inay qaataan talooyinka loo soo jeedinayo muxuu ahaay cudurkan si looga hortago, sida ay kamid tahay in qofka uu gacmaha iska dhaqo muddo 25 daqiiqo kadib, iyo markii muxuu ahaay inuu mask ka qaato, iyo inay kala fogaadaan oo dadkii ay muxuu ahaay distance spaceka ay sameeyaan oo loogu talagalay. Marka dadka bulshada waxaan aniga aan la haboon in ay qaataan talooyinka, inaysan dhaliilsanin. Weli waxa waaye cudurka wuu jiraa, weli si oo official ah looma iclaaminin inuu cudurkii baxay ama daawadiisa la helay. Marka sidaas darteed ani waxaan leeyahay in bulshada ay aada ugu feejignaadaan ilaa iyo ilaa xad inta ay dadaali karaan, inkastoo qadarta ay iska jirta, laakiin inay dadaalka ay muujiyaan, ay fariimihii iyo muxuu ahaay wacyigelintii ay dhakhaatiirta iyo bulshada rayidka ay soo jeediyaan inay raacaan, marka si ay uga badbaadaan cudurkan halista ah ee COVID-19.
Wata Maxamed, aad baa umahadsantaha. Markan waxaan u imaanayaa dhanka Maama Duniyo. Hooyooyinka Soomaaliyeed waxa ay ka mid yihiin waxyaabaha aas-aasiga ah, dadka aas-aaska oo ah in cuduradan laga hortago. Marka door noocee ah ayaa u bannaan hooyooyinka Soomaaliyeed?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hooyooyinka Soomaaliyeed horta waxaa waay bulshada qeybaha ugu firfircoon, waana dadka heeganka u ah wax walba oo bulshada la soo derso. Dadka waxaa waay hogaanka u hayo marka la dhaho wacyigelin, haddii la dhaho howlaha hoose ee guriga qoyska. Marka waxaa kaalin mug leh ayay kaga jiraan bulshada, taas oo muuqato ood ka dareemi kartid arrinta. Laakiin hadda waxa waaye xaaladdu ma taagna meeshaas, waxay taagan tahay sidee dadka waxaad u malaysaa maalmahan, maalmihii hore, bilihii hore, May iyo Abril iyo May iyo inay aad loo taxadarayo, cabsi badan bahalka iyo dareen badan laga qabay maalmaha. Laakiin bishan Juun waxaa u malaysaa in la isdhigtay oo shacabkii, bulshadii inteedii, dadkii waday oo annaga aan ka mid nahay, hay-adaha ay ka mid yihiin haweenka, ay aada ogtahay gobolka Banaadir ka mid yahay, gobolada qaarkood ka mid yahay, wasaaradda caaf, in la isdhigtaad moodaa maalmahan. Marka waxa waaye wacyigelintu marna inay istaagto ma fiicna. Hay-adahan hadda soo waxeyna waxa waaye aadaan uga mahadnaqayaa, sababta waxa waaye baraarujinta waa mar kasta in la isbaraarujiyo way baahantay. Sabab siduu u sheegay wiilkayga Cadceed, waxa waaye wixii waa istaageen lama dhihin. Waxaan maqlaynaa maalinba maalin ka dambeysa in meelo uu halakeeyey ee naga waaweyn, Ilaah baa weyne, oo magac iyo oo meelihii kasoo bilowday in haddana leeyahay kiisas cusubaa laga helay.
Marka si caalami ahna looma sheegin wixii inay istaageen, si daawo in loo helayo oo meesha wixii la dabar goynayana lama sheegin. Marka annaga waxa waaye uun waxaa faraska asagoo ordaya usha loogu dhufto waxa waaye ha ka dhaqaajiyo, sababta ee tabarteedna ma lihin. 30 sano dagaalo ku jirnay, isbitaallo waafiye ma haysano, qalabkii ma haysano, ma haysano aqoontii inta badan oo dadkeennana waa ogtihiin. Maanta waxa waaye marka la fiiriyo dadka wax awoodo iyo dadka oo aan wax awoodine, barakacayaasha u badan, iyo waxaad arkaysaa hataa waababka ay dhisan yihiin in space lahayn. Marka inaan mar walba ku dhex jirno, mar walba buraarujino, mar walba waa wax loo baahan yahay, waa wax oo laga maarmaan ah. Marka haweenkana waxa waaye mar kasta, mar kasta waa arkaysin wax kasta oo wadankan ka jira, ama horumar ha noqoto ama quudin ha noqoto, ayaga waay waxa u nugulna waa ayaga oo micnaha ah waxay wixii la rabay inay ku baraarugsanaadaanna waa ayaga, sababta qoyskii ayadaa maamulaysa, ilmihii ayadaa xanaaneynaysa, aabihii wuu shaqo tegaya. Marka hooyada in lagu tababaro oo lagu wacyigeliyo oo wax calaamadihiisa iyo wax walbaba lala qeybsado bulshadii waa wax fiican, inaan laga caajisin ayaana farayaa oo mujtamaca.
Waa tahay. Cabdiqaadir Axmed Shirwac, dhalinyaradu waxa ay ka mid yihiin Soomaalida dadka ugu tirada badan, haddana ugu socodka badan ee isdhexgala. Sidee ayay tahay inay u taxadiraan cudurkan si aysan u soo qaadin dadka waalidka ay la joogaana dib ugu soo celinin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay Goobjoog na waa u mahad celinayaa TV-ga, Agaasim Cadcad iyo maamano waa u mahad celinayaa. Waa sax, dhalinyarada Soomaal dadka Soomaaliyeed waxaa ugu badan waa dhalinyarada. Hadda kiisaska ugu badan ee la confirm gareeyeyna tirada ugu badan waxaa weeye waa dhalinyaro, dad da-doodu ka yartahay 40 markii la qiimeeyo dadka uu ku dhacay. Sababtaas maxaa waye? Dadkana wuu u badan yahay, dadka inta badan socdo, isu imaado, contactiga sameeya inta badan waa dhalinyarada. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed waxyaabaha ugu muhiimsan, horta cudurku daawona ma lahan, tallaalna ma lahan. Habka kaliya looga hortagi karo qofku waa inuu qaato talooyinka caafimaadka oo ah inuu qofku ka fogaado wax kasta oo keeni kara cudurkaas inuu la sameeyo wax la yiraahdaa inuu ku dhaca ama dadka qaba. Talooyinka caafimaadkooda qofka inuu antigerms isticmaalo, gacmihiisa iska dhaqa, in uu social distancing la sameeyo, iyo in qofka haddii uu isku arko xitaa uusan sameynin wax la yiraahdo uu asaga gurigiisa joogo oo dadka kale uusan qaadsiinin. Marka waxaad arkaysaa dhalinyaradii qofka isagoo qabo oo cudurkii ka soo qaadaya, marka xataa bulshada dhexdooda la joogo waxay ku leeyihiin waxaan waa hergeb way iska leeyihiin, effective oo sameyn kara ma fahansana. Marka horta problemka ugu badan ee bulshada cidda uu ku hayo waa dhalinyarada, waa dhalinyarada cidda ugu badan oo gudbinaysana waa dhalinyarada. Marka dhalinyarada waxay u baahan yihiin wacyigelin fiican oo campaign in la qaado oo la fahamsiiyo. Asaga xataa hadduu leeyahay dhalinyaro anoo aniga immunity-kayga waa fiican yahay oo aniga waxba igama qaadaya, laakiin hooyadiis iyo aabihiis iyo walaalihiis iyo laga yaabo intaasoo qof uu sii qaadsiin karaa. Marka arrintaas waa dhibaatadaas waa jirtaa dhalinyarada Soomaaliya, gaabkaas wacyigelin la'aanta ah inay bulshada ku hayaan waa jirtaa.
Waa tahay. Dhanka waxaan u soo laabanayaa markaan Maxamed Cadceed. Maxamed Cadceed, bulshada way kala duwan tahay. Qaar baa laga yaabaa inaysan iibsan karin waxyaabaha lagu talagalay cudurkan inay isaga difaacaan, sida sanxirka, gloveska gacmaha la gashanayo. Dadka barakacyaasha ayaa ugu horreeya. Dadkaasi marka maxaa la gudboon inay sameeyaan?
Bismillah. Runtii haa, arrintaas waa sax. Dad badan oo aada u tiro badan weliba ma awoodaan inay maxuu ahaay ay helaan agabkii looga hortegi lahaa, sida maaska oo lagu xirto iyo muxuu ahaay antibiotic, muxuu ahaay gacmaha la iskaga dhaqi lahaa iyo kulli ma ayna awoodaan. Laakiin waxaa jirta qofka bini aadamka isagoonan waxaas awoodin inuu taxadarna samayn karo. Nafta ugu muhiimsan qofka bini aadamka ah noloshiisa markii laga soo qaado, iyadoosan jirin muxuu ahaay awooddii usan lahayn, laga yaabo nolol maalmeedkiisii inuu muxuu ahaay oo la daala dhacayo maalintaba oo muxuu ahaay ilmihii iyo wixii uu soo rafanayo, ilmihiina isku dhex jiraan. Laakiin in ugu yaraan ay ilaa xad stepyo ay qaadaan oo inay ilaaliyaan inay muxuu ahaay distancigii muxuu ahaay space aysa siiyaan. Haddii xataa isan muxuu ahaay meeshii cariiri ku tahay xataa loo sheego inuu cudurkan halista uu jiro oo weliba caalamka uu ku dambeeyo, weliba khaasatan oo muxuu ahaay Soomaaliya oo hadda meesha meel alla meel la joogo. Sidoo kale marka waxaa jirto hay'ado badan ama bulshada rayidka ka tirsan oo ka shaqeeyo Arrimahan wacyigelinta sida ganacsatada iyo muxuu ahaay iyo shirkadaha waaweynba, iyagana maxaan leeyahay dadka aanan awoodin muxuu ahaay tasiilaadka oo looga hortagayo cudurkan in ay intii karaankooda hadda way sameeyaan, wax tiro badan way sameeyaan, inay u geeyaan sida maaskaas oo kale iyo waxyaabaha gacanta la iskaga dhaqo kale. Inta marka intaasi waxaa sii dheer marka inay bulshada dadaalkeeda ay kusii dari karaan, qaarkood ay saabuun guriga muxuu ahaay dhigan karaan, albaabkoo kale iyo biyihii inay gacmihii ilmihii ka dhaqaan, ayagana ay iska dhaqaan. At least jermiska in sidii muxuu ahaay looga hortagi karo oo muxuu ahaay intuusan ku dhicin qofka in sidii looga hortagi karo in laga hortago. Marka dadka aanan awoodin oo tabarta daran, waxaan ayaga naftirkooda aan ku baraarujinaynaa in ay taxadaraan, muxuu ahaay haddii saabuuntaas oo kale inay gacmaha iskaga dhaqaan, haddii saabuun aysan heli karin muxuu ahaay shaambadii inay gacmaha iskaga dhaqaan. At least cudurkaas waa cudur halis ah oo hadduu qofka u gudbana oo sanbabadiisa u tagana oo halis ku noqonayo. Marka meelaha uu ku noolaan kara xataa waxaa waaye meelaha oo biyaha inay leeyihiin qabow, meesha meel biyo dhiiqala oo kale inay iska ilaaliyaan oo aad ay ugu dadaalaan. Cudurkan waxaa waaye haddii meel bir ah uu waqti yar ilaa adiga saacado saarnaan karaa, saacadahaas kadibna waa ku dhimanaya. Isaga waxaa waaye inta uu nool yahay hadduu qof uu macnaha qof taabta ama qof u gudbo hadduu waayo, isagaa dhimanaya. Marka inay dhegeystaan ayagana fariimaha oo idaacadaha iyo telefishinada ka socdo ee dhakhaatiirta waxay bixinayaan, inay dadaalkoodana muujiyaan. Bulshada inteeda kalena inta wax awoodo oo Ilaahay wax siiyo, waxaan leenahay dadka aanan awoodin agabka inay iibsadaan, inay muxuu ahay abka ugu deeqaan oo agabkaas ay siiyaan si looga hortegi lahaan caabuqan oo faafa.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay Maxamed. Markan waxaan usoo laabanaya dhanka Maama Duniyo. Maama Duniyo, nadaafaddu waa qeyb muhiim ah si looga hortago cudurkan COVID-19, jeermiskiisa iyo waxyaabaha si dhan loo dilo. Hooyooyinka Soomaaliyeed ayagaa guriga mas-uulka ah, arrimaha gurigaas oo dhanna mas-uul iyaga ay hoos imaaneysaa. Marka fariin noocee ah ayaa u direysaa si ay ugu dadaalaan nadaafadda iyo waxyaabaha la midka ah si cudurkan uusan u gaarin qoyskooda iyo ilmahooda iyo dadka dhan ee la nool?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxaa waaye waa su-aal aada iyo aada u fiican. Hooyooyinka horta nadaafadda diinteenna macaan ayaaba noo sheegaysa iimaanka barkii inay tahay nadaafadda. Macnaha nadaafadda ma aha wax ay Soomaalidu ay diiniyan u aaminsan tahay waay. Qofkiiba dan ka reebta maahane, qofkii dan ka reebtana siduu Cadceed u sheegay waxa waaye inta badan annaga hadda hay-adaheenan ah muxuu ahaan ururadan haweenka, ururo badan oo haweenka oo iida ay qeyb ka tahay waxay qeybiyaan saabuunta oo waa loo qeybiyaa barakacayaasha. Laakiin wax kasta waxaa ka horeeya qofka nafsadiisa asaa badbaadin karo. Waxa laguu qeybiyo maalin iyo laba lagu siiyey waxa waaye wax un waa ku baraarujinayaan, waxbay kaalmay kuu noqon karaan. Laakiin qofka waxaan isleeyahay wacyigelinta wax walba ka horeyso. Qofkii waxa waaye in horta loo sheego waxaan maxay yihiin, maxaa laga qaada. Laakiin nadaafad haddii la dhaho, hooyooyinka Soomaalida waxa waaye qofka hadduu hato maro duuga wato, hadduu dhaqdo oo inta laalaabto barkada subaxii, waxay waa dhaqan hato feerada dadan awoodi jirin. Iskooleyda waagaan ahayn waxaa xasuusanaa mararka qaarkood feerada lagama gaari jirin, inta la dhaqdo ayaa barkinta habeenkii aa ku seexanaysa la hoosgelinaya. Subaxii aad dharkaagii oo kuu taaganaad qaadanaysa, aan cidina lagaa gelina. Ma ahan micnaha niyadda waaye, niyadda waaye, baahida iyo faqrinimada niyadda waaye. Laakiin qofka waxa waaye in lagu baraarujiyo. Dadkeennan aa u arkaysa inta badan waxaa waaye dad miyiga kasoo galay, dad miyigana markooda horeba ayagoo biyaha ku yaryahay, ayagoo oo intaasoo maalmood biyaha u waxayna yay haddana nadaafadda dhaqanaa unahay isku cayni jirnay. Ya waxaa jira gabayo laga tiriyeyba gabadha Soomaaliyeed guurka hato marka la guursanayo hooyadeeda la fiirin jiray inay baali tahay iyo inay ay tahay nadiifsan tahay. Marka annaga dhaqanna waa u leenahay, laakiin hadda waxaa umalaysaa dhaqankii 30-kan sano inuu meel kasta aan ka burburnay. Keliya kama burburin, kama aan burburin guryaha saraha jajabay keliya ma aha, qalbigiyaa laga burburay, maskaxdiyaa laga burburay, sifihii dhaqankeeni lagu yaqaano macaanaya laga burburay. Marka waa inaan dib usoo nooleynaa dhaqanadeeni fiicnaa ee nadaafadda iyo wax walba ka sheekeynaya, ee habaaska iyo baalinimada gabdhaha aan lagu guursan jirin, noocii in lasoo celiyo, lasoo baraarujiyo, dadka la tusiyo. Ayada naftirkeeda waxay ka mid tahay wacyigelintii ay ka noqonaysaa in la isku dhiirigeliyo.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay Maama Duniyo.
Dhankaada ayaan usoo laabanayaa, Shirwac. Markaan dhalinyarada Soomaalida inta badan, sida aan hore u sheegnaba, banaanka ay usoo baxaan, waalidiin baa ka dambeysa. Waxaa laga yaabaa cudurkii inay qaadaan. Dadka waayeelka ayaa cudurka inta badan u dhiban, way kula laabanayaan iyagoo cudurkii qaba, mar kalena ayayna qaadsiinayaan. Marka fariinta u diraysa dhalinta Soomaaliyeed si waalidkooda ama dadka kale ee Soomaalida ah aysan u kala gudbin cudurka waa maxay?
Fariinta koowaad u diray waxaa weeyaan inay qaataan fariinta caafimaadka, dhakhaatiirta, wasaaradda caafimaadka iyo caalamka oo dhanba habka looga hortagaya inay qaataan, oo weliba ay ku baraarugnaadaan, ay iska dhaafaan waxyaabaha negligencyga u keeni kara, oo horta wacyigan ay fahmaan. Cudurkan ilaa hadda March buu nagu soo bilowday, ilaa hadda waa socdaa, maalin walbana caseka waa sii badanaya. Percentage walba oo lasoo saara maalin walba waxaa u badan waa dhalinyaro, siiba raggaa u badan. Waxaa keenayna waxaa weeye haweenkii guryahoodii joogaan, in cudurka loo geeyo mayo ayaga inay soo qaadaan oo ciddi keenaan waa yar tahay. Dhibaatada naga haysta marka waxaa waaye hoteeladii baan joognaa, waan sheekeynaynaa, waan isu imaanaynaa, banooniga baan cayaaraynaa habeen iyo maalin, maqaayadihii baan fadhinaa, wax walba ayaan sameynaynaa. Marka markuu baraarugsan haddaad tirahda hadda, for example, adoo meel fadhiyo qof ku imaan tira, "War dee cudurkii waa jira, xagga maxay iga siko," wuxuu ku leeyahay, "Cudurka waa dhamaaday, waxaa meesha ku heshaan cudurka waa tagay, hadda waa wadanka waa wada marabo warba haysa. Soomaali 80% wuu maray, Ilaahay waa noo fududeeyay, waxaan hergeb waaye, annaga kulaylaan ku jirnaa, cudurka amaga ku noolaan karnaa. Annaga perception noocaas dadka qabaan. Marka waxaan leeyahay si serious ah u qaateena inuu cudurkan khatar yahay, inay caruurtoodii ka yaryaraa hooyadoodii aabahood ay geyn karaan. Marka inay qaataan waanada bahda caafimaadka, inay qaataan oo meel walba ay tagaan ka feejignaadaan, ay tallaabooyinka caafimaadka amre inay qaataan oo ay joojiyaan cudurka. Kulley weligiis ma jiri doono, muddo yaroo qaadan ayuu jirayaa. Intaas xataa waxyaabaha ay ciyaaraan ama ay iska joojiyaan, ama banooniga ha ahaadeena ama waxyaabaha kaloo ay shargareeyaan oo ama laadhuha haata ama waxyaabaha la mid oo ay sameeyaan inay joojiyaan, iyo fadhi ku-dirirka iyo waxyaabahaas oo dhan, oo ay ogaadaan xaqiiqda. Hadda Maraykanka hadduu kusoo laba kacleeyay dhibaatada ugu weyn hadda wadamada oo isteedyada qaar uu ku haya ma malayn kartid. New York baa ugu darnaa, hadda ka Florida iyo waxaa ka dar iyo ayaa kasii darsamay. Annagana saasoo kale. Marka haddii aan sahlana wuxuu noqonayaa inuu nagu laba dilaaca oo hadda iyo kow uu soo bilaaba. Marka hadda waa jabay, sidii hore waa dhamaa. Marka si uu nooga baxo uu nooga dhamaada, annaga marka waxaa naloo baahan yahay inaan feejignaanta sameyno, inaan is aruurino, inaan guryahanaga joogno, inaan sameyno social contactiga badan aan yarayno, waxyaabihii daruuriga ahaa oo loo baahan yahay moogaya inaan iska yarayno. Intaasaan kula talin lahaa dhalinyarada.
Waa tahay, aad baa maastaa, Shirwac. Cadceed, markaan dhankaada u imaado, cudurkii hadda wuu faafay, magaalada Muqdisho ka bilowday markiisii hore, gobolada dalka ayuu sii aaday, dad badan ayuu kusii dhacayaa. Waxaa laga yaabaa dad aan fahamsanayn baadiyaha isaga nool inuu halkooda ugu tago, faham weyn aan ka haysan waxyaabaha ay tahay cudurkan qofku inuu qaato, waxyaabaha antigermiska ah ee loo baahan yahay in qofku uu isticmaalo. Marka sidee ay tahay in dadkaasi loo wacyigeliyo?
Wallaahi arrintaas sheegaysa waa arrin sax oo jirta oo waaqici ah. Markii hore cudurka wuxuu ka bilaabmay magaalada Muqdisho. Weli dadka Soomaaliyeed waa ay dhaliilsanayeen runtii ilaa laga arko dad u dhinto kadib. Waxaa waa dadka qaarkood waa aaday u ekeed perceptionkooda in laga dhaadhiciyo cudurkan halista ee adduunka soo saf maray. Markii kadib haddana waa wuxuu u gudbiyey gobolada. Waa ogeed markii hore gobolada iyo wadanka waa laisku safraayey, si diyaaradaha way furnaayeen. Markuu muxuu ahaay oo goboladii gaaray, sida gobolada dhexe, sida Cadaado kale, aad uu dadkii muxuu ahaay u haleelay si iyo muxuu ahaay iyo gobolada kale oo dalka ah. Marka dadka gobolada, marka maadaama miyi ay ku hareeraysan yihiin, haddana ay muddo qaadatay in laga dhaadhiciyo cudurkan halista ah in uu dhibkaas keeni karo, haddana weli fursaddii way taallaa in dadkii gobolada ama bulshada rayidka noocyadeeda kala duwan ee gobolada dalka ka howlgala ama jooga in ay bulshadii fariimihii gaarsiiyaan ilaa xad ilaa tabartooda, dadka inay wacyigeliyaan cudurkan waa cudur halis ah oo adduunkii soo baabi'iyey, idinkana inuusan muxuu ahaay guryaha adana geynin, muxuu ahay kana. Marka fariimihii iyo talooyinkii caafimaadka haddii la gaarsiiyo dadkaas gobolada, badanaa dadka gobolada waxaa ka faa'iido badan dadka caasimadda joogo. Caasimadda waxaa waa meel dad waxbartaa joogo, isbitaallo badan, dhakhaatiir badanaa joogto, laakiin gobolada waxaa laga yaabaa inay dadkii ku yar yihiin. Marka dadka gobolada joogo waxaa lagu wacyigelin karaa in wacyigelinta muxuu ahaay toos loo geeyo oo dad badan oo is abaabulay inay ka qayb qaataan, dadkiina waaniyaan, dadkiina ay u sheegaan.
Dadka oo gobollada joogana waxaan u sheegaynaa weli cudurkan weli adduunka halis ayuu ku yahay, khaasatan muxuu ahay Soomaaliya, khaasatan weliba dadka gobollada jooga halis ayuu ku yahay, waayo ma haystaan meelo xataa dadka lagu karantiilo oo dad qofkii looga shakiyo. Hadda meelo qaarkood waa laga furfuray magaalooyin qaarkood, laakiin weli gobollada dhan ma uusan gaarin. Waa ogtahay marka sababta u gaari weysana. Marka aniga bulshada waxaan u soo jeedinayaa in ayagana ay qaataan talooyinkii loo sheegay. Dadka muxuu ahay bulshada rayidka gobollada ku sugan inay dadkooda ka daalin, habeenii maalin ay u istaagaan siday u wacyigelin lahaayeen ee dadka ka dhadhicin lahaayeen cudurkan inuu halis yahay. Marka intaas haddii la isku daro, dadka marka waa wacyigooda dhismaayo, waa arrintii way gaaraysaa, fahamkoodiia kor u kacayo, waxay keenaysaa marka inay ka hortagaan cudurkan safmarka oo caabuqa coronaviruska. Marka taas ayaan aniga aan ku dari lahaa.
Waa tahay, aad baa u mahadsan tahay Maamuduniyo. Cudurka dadka u dhib inta badan aadka ugu nugul waa dadka waayeelka ah, dhimashadiisana ayagaa u badnaa xitaa Soomaaliya markaanu aanu imaano. Marka dadkaas waayeelka ah maxaa looga baahan yahay iyagu in ay sameeyaan si cudurkan ay uga digtoonaadaan?
Bismillahi raxmaan. Horta bulshada ma kala baxsana, inkastoo waayeelka uu dhib u jilicsan yahay oo laga yaabo waayeelka inay cudurro badan oo fududeynayo cudurkii halistiisii fududeynayo zaa'idinayo inay ay qabaan, haddana waxaa waaye bulshada way isku xiran tahay. Siduu wiilkayga Shirwac u sheegay, dhalinyaradii waa kuwan baaritiga dhiganayo, aroosyadii dhiganayo, aada u malaysidba hata kuwooda aqoonta lahaa inay ku baraarugsaneenba waxaan ama ay iska dhaadhiciyeen sheeko qiyaali ah. Sida uu sheegay Cadceed, markaan soo qaato tusaale, maalmihii hore ee Maars, bishii Maarso, waxay dhahayeen waxaan qoraxdaa dilayso oo annaga kulaylaan joognaa iyo nooma imaanay, iyo qaarkood muslimaan nahay naguma dhacay gaaladasa loo keenay, qaarkood kibiliyay cuneen oo annaga hunguri fresh ahaan cuna. Yacni qiyaaligaas inaan la isku madadaalinin ee muxuu ahaan runta loo waxeeyo. Bulshadana ma kala laha waayeel. Waayeelkii waxaa u keenaya ninkii dhalinyarada ahaa ama ninkii baartiga ka qayb galay guriguu ku soo noqonaya. Yacni bulshada kii saqiirka ahaa, hooyadii saak suuqay aaday, way soo noqotay, naaskay nuujinaysaa, dhabtay ku haysaa, ma jirto kala fogaanshihii meesha ma laha. Marka bulshada waxaad moodaa meel gaara, dad gaara, title gaara ha u jilicsanaado. Waxaa la yidhi ariga moorada wuu ku jiraa, laakiin waxaraha mareegtaa u dheer. Waayeelka ha u darnaado, laakiin waayeelka waa loo keenaya, intii kaloo socotay ayaa wixii u keenaysa. Mideeda kale, waxaan waxa waaye in si serious loo qaato. Waxa uu wacyigelintana ay ku fidi kartaa waxa waaye Soomaalida oral society, dad waxa waaye wax dhegeysto, dad wax qoro inta badan ma u badna, inkastoo hadda aad aan ugu farxay social mediaha aada u horumaray. Waxaa fiican in dhalinyaradan hadda meelaha ay waxyaabaha qaldan iyo siyaasadda iyo isku mashquulinayaan inay arrimaha bulshada u soo jeestaan. Waxaad arkaysaa Facebook ay galaan, Twitter, waxyaaba mashquul waxay ku yihiin siyaasadda. Ani waxaan dhihi lahaa inta siyaasadda ka soo leexataan, dadkiina u tura jilicsan iyo dadkiina waxaa u leexatiin wacyigelintiina coronaviruskan iyo waxaan caalamka oo dhanba ka qalqaliyo, wadamadii aan xoogga iyo aqoonta bideynay waalida ka riday oon ognahay maalintii waxaa ka dhimanaya Maraykanka iyo Talyaaniga iyo Isbaanishka, in micnaha waxyaabahaas ay soo bandhigaan oo ay dadka ilaa Soomaalida waxaa waa indha ku garaadle ishooda in telefishinada laga sii daayo, in idaacadaha laga sii daayo awarenesska. Meesha ugu fudud oo waxaa laga yaabaa aniga maanta haddii aan wacyigelin microfon qaato, ama waxaa laga yaabaaba inaan tago muxuu ahaa IDP go, laakiin idaacaddan maanta Goobjoog aan ka hadleyno saddexdeena waxay gaaraysaa meelo aynan annaga gaarsiin karin. Marka waxaa la rabaa in la soo dhigo dhibaatooyinkiisa, waxaa la rabaa adduunka inaan la qaybsano. Hadda waa arkaysa ninka guddoomiyaha ka siduu u qeylyaye, isdhigashadaanu ka hadlaye la isdhigtay. Marka waxa waaye inaan caalamkana updated ahaan, war waxyaabaha meelaha uu halista iyo soo noqoshadiisa iyo xaaladihiisa inaan mar walba dhegto noo taagnaato. Haddaan ururada bulshada nahay, qeybaheena kala duwan oo qaar caafimaadka ka shaqeey. Hadda waxaa waaye barnaamijyadeena dhan waxaan u soo jeedina hadda annaga iide barnaamijyo oo dhinac kale u socday waxaan u soo leexinay corona, waayo waxba waxbay ka daran yihiin.
Marka waxaan leeyahay aniga hay-adaheennan, war intuu bahalkan naga suulayo, mashaariicdeenna aan ku garab wadno mashruucan oo coronavirus aan ku garab wadno, si dadkeenna jilicsan iyo dadkeennaan kalaba aan u badbaadno, uga badbaadno.
Waa tahay.
Ganacsatada wax uma yara. Horta waa u hambalyeynayaa Hormuud wacyigelintan ay taleefanada ka sii deyso oo ay joogtada ka dhigtay. Waa horumar, waana qofku markuu wax sameeyo inaad ku tixgelisid. Waxaan kaloo ku hambalyeynayaa gobolka Banaadir, gaar ahaan gabadha Jawaahir la dhaho oo guddoomiyaha haweenka ah. Waxa waaye ammaan afkaaga kaagama horeeyaa layiri. Haweenka haddaan nahay, gabadhaas inta ay gobolkan Banaadir ka qaadatay oo wacyigelin haddii la dhaho oo coronavirus iyo xaafadahay tegaysa, riskigay u gelaysa, horta waa u hambalyeynayaa gabadhaas Soomaaliyeed ee Jawaahir ah. Gobolkana hambalyada Jawaahir ayuu ku helay, asna waa u hambalyeynaya maadaama gobolka ay ka tirsan tahay.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Shirwac, dhankaada markaan usoo laabto, dadka Soomaalida wacyiga cudurka COVID-19 aad buu u yaryahay. Kuwa waxay aaminsan yihiin waxaan jirin inuu yahay, khuraafaad uu yahay, taasina waxay tilmaamaysaa wacyigelin la-aanta. Marka dhalinyarada oo dadka u badan, wacyi noocee ah ayaa looga baahan yahay dadka inay siiyaan si waxaan ay u xaqiiqsadaan?
Waa mahadsan tahay. Horta warkaas waa laga soo gudbay. Hadda coronavirus update-ka ugu dambeeyay maanta meeshuu marahaya Soomaaliya markaan fiirino, gobolka Banaadir ugu badan 1432 kiisba iyo hadda yaa gobolka Banaadir laga helay. Somaliland 729 yaa laga helay. Puntland 299 waaye. Jubbaland 180, South West 144, Galmudug 117, Hirshabeelle ugu yaro 23. Marka cudurka hadduusan ahayn cudur aan jirin, intaasoo meel kuma dhici lahayn oo intaasoo oo qof kuma dhici lahayn. Waa sax, waxaa jirta xataa laftigeeda, xataa dowladda laftigeeda wacyigelintii ay waday sibay u joojiso oo ayaantan gaabaa jira. Markaad fiiriso dadku hadee bulshada waxay ku dhaqmayaan dadka madaxda oo hogaaminaya waay. Waxaad moodaa in hadda lagu mashquulay ayaantan siyaasadii ama doorasho haata ama xeerar baarlamaan haata, hadda halkaasay ka shidan tahay. Haddaad fiiriso xataa xildhibaanada ayaantan doodahaya, hal qof oo maski u xiran yahay bulshada say ugu diyatay ma jirto. Qof walba uu iska soo labisa, taayigiisu wataa, dadka loo dayanayo waa ayaga. Marka wacyigelintii waa laga gaabiyey, dowladda ha ahaata ama shacabka laftigooda ha ahaadeena, waa laga gaabiyey. Dhibaatada kaloo jirta waxaa hadda waxaa Soomaaliya inta heli karta maanta in cudurkaas laga ogaa dad yar waaye. Hadda goboladan sambalkan laga soo qaadanahaya, inta qof uu ku dhacay, inta u dhamatana la ogeyn, inta kiisa saxda lama ogo, dad wacyi gaarsiin oo gaarsiin kara ma lahan. Marka laga reebo fartiinta taleefanada ku xiran oo maamada Hormuud ay ugu mahadcelisay, anigana aan ku raacsanahay, oo qofka markii loo soo waco uu ogaanaya hadduu isku arko calaamadahaas qufici iyo qandhaxi iyo waxyaabahaas, uu dareemi karo inuu qabo. Marka in lasoo wada noqdo, ama xukuumada ha ahaata ama shacabka ha ahaata, ururada bulshada rayidka iyo miidiyaha, in si fiican xoogga loo saaro. Weliba waxaa kale oo muhiim ah oo meesha yaala waxaa weeyaan, inta badan fartiimo hadda meesha lagu gudbiyo waa social media ama telefishinada iyo waxyaabaha radioga la xiriiro. Dad waxaa jira marka intaasoo dhan aan awood u lahayn, aan aqoon u lahayn, aan waxaasoo dhan haysan. Hadda barakacyaasha walaalkay Cadcad daa uu ka hadlayay, percentage ahaan imisa haysata ama isticmaali karta ama ogaan karta waxa la yidhahda social media waxa lagu soo bandhigay waa yar tahay. Imisa ogaan karta ama heli karta waxaas? Ayada laftigeeda bulshada rayidka iyo ururada iyo dadka caafimaadka ka shaqeeya waxaasoo in la taga kaamamka dadka barakacyaasha la fahamsiiyo, loona geeyo, oo dowladda ama gobolka Banaadir ciday rabta ha noqdeen, wax walba haddii la isku aruuriyo, saabuunihii gacmaha lagu dhaqanayo iyo maskigii iyo waxaasoo dhan la geeyo oo dadkii safi. Weliba lagama warhayo hadda barakacyaasha waxaa ka jira waxa saxda faktiga inta kiisoo ku dhacay iyo maanta levelka uu gaarsiisan yahay, cid si saxa u sheegi karta malaha. Wasaaradda qofkii u tago ayay soo baartaa oo ay kasoo ogaataa. Marka yaa ogaan kara? Dhibkaas waa jiraa. Marka wacyigelin guud oo bulshada aan loo kala harin, in cambaign labaad lagu soo noqdo oo cambaign la sameeyo wacyigelin ah, ama radioga haata, telefishinada, social mediaha iyo waxa loo yaqaan house to house campaign in la sameeyo, xaafadaha la tago, gobolada weliba kuwa jooga ayaga laftigooda hadda meelaha ugu daran waa meelahaas xataa aan heli karin bahalkii oxygenkii aan heli karin. Waxyaabahaas oo dhan in laga bararugnaado oo la isku duubnaado oo ayaa aniga intaas hadda aan kusoo koobaya.
Waa tahay Shirwac, aad baa umahadsan tahay. Markana waxaanu siinaynaa qadka taleefanada dadka shacabka ee ku jira, kuwaasi oo doonaya martida barnaamijka ka qayb qaadanaya inay su-aalo weydiiyaan ku saabsan cudurkan COVID-19 iyo sida ay tahay dadku in ay uga digtoonaadaan.
Anigoo magacaygu yahay Axmed Xasan Maxamuud Ganey, doctor, waxaan ku weydiinayaa cudurka coronavirus ay igu dhacay, sidee ugu taxadiri karaa oo aan familkii ugu ilaalin karaa, oo aan familka si oosan familka ileen waa isla noolnahay, sidee intaan aniga oo cudurkan ihaayo si oosan dadka familka oosan u gaarin, sidee anigana oo aan ugu taxadiri karaa?
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay dhegeystahaasi barnaamijka ka qayb qaadanayay. Cadceed, haddii aad ka jawaabtid su-aashaasi uuna weydiiyey dhegeystaha barnaamijka.
Dhegeystaha aada u mahadsan yahay. Waxyaabaha horta ugu fudud in haddiiba uu inuu cudurkan uu saf markaa ku haleelo haddaad ogaato, waa shayga ugu fudud oo horta aad ka dadaali karto. Marka hore dhibkiisa wuxuu leeyahay haddaadan ogeyn inuu kugu dhacay oo waxyaabo kale iyo hergebi inta u malayso oo muxuu ahay danahaaga aska wadato. Laakiin haddaa ogaato ama astaamihii lagu sheegay cudurkan, inuu qandho badan leeyahay, candhuuftaada inay qaleel ay tahay oo kale, qunfac yar oo inuu ku haayo. Marka haddaa ogaato, ko waxaad sameysaa la xiriir goobaha haddii loogu talagalay, hadday jiraan goobo oo karantiil ah ama lagu baxnaaniyo dadka uu cudurkan haleelay. Tag ama muxuu ahaay, haddii tusaale ahaan Muqdisho kale aad joogto, Martinia ayaa loo asteeyey inaad meeshaas oo kale tagto. Haddii kale aadan ogeyn oo muxuu ahaay meelahaas oo kale aadan ku dhaweyn, tilmaamihii ay dhakhaatiirta ku ay soo jeediyeen inuu qofka iskarantiilo, inuu dadka dhex gelin, inuu muxuu ahaay qol gaar ah asaga keligiis joogo oo ama meel gaar ah cuntadii iyo wixii lagu keeno, inaad dadkii kale aadan dhex gelin ilaa muddo 14 maalin, 15 maalin ah. Marka qofka 15 maalin hadduu intaas muxuu ahaay si gaara ah muxuu ahaay uu dadna usan muxuu ahaay la sameynin inuu u dhawaado ama la macaamilin, waxaa laga yaabaa in use cudurkii ama si uu noqdo ama inuu asaga keligiis ku ekaado oo muxuu ahaay ka caafimaado, haddii uu kalena inuusan qof kale at least usan gaarsiinin. Marka cudurka waxaa la inta qofka markuu ku dhaco intuu faafin karaa badan inta qofka ku dhici kara. Macnaha haddii uu markuu ku dhaco qof allaale qofkaad muxuu ahaay aad gacanta ku salaanto kale ama isu dhawaataan oo kale, uu kaa qaadaya. Marka waxaa habboon in muxuu ahaay ay aad raacdo fariimihii ay ku soo jeediyeen iisheeg dhakhaatiirta, inaad muxuu ahay meel gaar aad joogtaada dadkii dhexgelin, iska taxadarto, muxuu ahaay cuntada si gaara lagugu keeno. Haddii ay jirtana goobo loo asteeyey dadka u haleela cudurka coronavirusna, inaad la xiriirtid hay'adaha muxuu ahaay meelahaas loogu talagalay, si at least adiga iyo qoyskaaga nalii kala badbaadiyo cudurka uusan muxuu ahaay siiman. Adiga waxaa laga yaabaa inaad dhalinyaro tahay oo cudurka aad xamili karto, laakiin waxaa laga yaabaa guriga inuu qof waayeel joogo ama qof caruura inuu joogo. Caruurta iyo waayeelada u daran. Maxaana dadka dhalinyarada waxaa waaye waa aad u yaryahay percentiga uu ku saameyn kara. Marka labadaas tale ani aan kuu soo jeedin lahaa hadduu laa yirahdo. Aadaan u mahadsan tahay.
Waa tahay, aad baa mahadsan tahay Cadceed. Markana weli waxaan ku jirnaa dhanka su-aalaha dhegeystayaasha barnaamijka dhegeysanaya. Dhegeyste kale ayaan jeclahay inaan siiyo su-aashiisa, kadibna aanu barnaamijka sii guda galno.
Magacaygu waa Farxiyo Xuseen Roble oo ku magac dheer Capital. Dhakhtarka waxaan weydiin lahaa, coronaviruska dadka inta badan wuu ku dhacay, ma ku soo noqdaa mase meeshaasuu ooga haraa? Waxaan aragnay dad badan oo intuu ku dhacay uu ku soo noqday oo dadna uu safmar ku yahay. Intasaa rabaa.
Aad bay u mahadsan tahay dhegeystahaasi barnaamijka nagala qayb qaadanayay. Maamuduniyo, inta aad faham ka haysato cudurkan COVID-19 ee dadka marka uu ku dhaco iyo soo laabashadiisa, sida waa sidee?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta cudurkan safmar waaye, aqoontiisa qof hadda takhasus ku leh ma jirto, laakiin wixii laga arkay ilaa hadda waa tan daawadiisii lagu jiro oo daawadiisii la raadinayo, adduunka uu raadinayo. Marka cudurkan safmarka ah oo muxuu ahaan waa qofku markuu qaado wax caddeyn karo inuu qaaday iyo inuu ka baxay. Waxaa jirtay meelaha loogu talagalay iyo dhakhaatiirta gaarka ah, xarumaha loogu talagalay oo ah hadda Muqdisho kale markaan soo qaadano, Martini oo kaleeto. Cudurkii marka calaamadihiisa markaa isku aragtid, telefoon inaad dirsato, meesha tagto, heerka uu gaarsiisan yahay iyo haddii lagu jifay, haddaa adiga gooni isu karantiilaysa, ayagaa kaa tala bixin ku siinaya. Cudurkan dad badan waa igu dhacayay dheheen calaamadihii, laakiin inuu cudurkii yahay, inuu wax kale yahay, waxaa caddeyn kara uun shaybaar ama meelihii wixii loogu qalabkii loogu talagalay inuu cudurkan yahay, inay malaria tahay.
Waxaa caddayn karo qof afka kama caddayn karo, aragtina laguma caddayn karo. Waa in uu qofka tijaabadii lasoo tijaaba, testigii in laga qaado waayo. Taasaa caddayn karta inuu cudurkii ku haayo. Inaad ka caafimaadayna testigaa caddayn karo. Hase ahaatee qofu hadda intuu ku dhacay kusoo noqday ilaa iyo hadda ma hayno, aniga xog ogaalnimadayda.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay, Maamo Duniyo. Daawadayaal, waxaa naga daawanaysaan barnaamijka cudurka COVID-19 wacyigelintiisa, kaasi oo aad ka daawanaysaan Goobjoog TV. Barnaamijka waxaa igala qeyb qaadanayay Maamo Duniyo Maxamed Cali oo ka tirsan ururka kamid ah ururada bulshada rayidka, gaar ahaan hay-adda IIDA ayay ka tirsan tahay. Sidoo kale waxaa igala qeyb qaadanayay Cabdulqaadir Axmed Shirwac oo isaguna xubin firfircoon ka ah ururada dhalinyarada ee ka jira Soomaaliya. Maxamed Cadceed ayaa isaguna qeyb ka ahaa barnaamijka oo bulshada rayidka ka mid ah. Waxaan uga hadlaynay wacyigelinta cudurka COVID-19. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiweli Axmed Qorane. Goobjoog ayaad ka daawanayseen. Intaan ku kulmayno barnaamijkan mid lamid ah, waxaanu idin leenahay inagoo isku duuban sidaas iyo nabadgelyo.